Daawadayaal, caawa warbixin baa inii wadaa. Waxaa warbixintan ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caawa magaalada Baydhabo hadda inala hadlayo hawl baa ka jirta, waana hadda waa 7 sac oo habeenimo weeyaan. Saa darteed siyaasiyiintii Sheekh Aadan Madoobe kursiga looga boobay ayaa wuxuu u soo sida Aadan Eelay iyo raggii lamidka ahaa ayaa wuxuu usoo Shariif iyo wuxuu usoo jeediyey in ay kala shaqeeyaan nimankan Lafta Gareen daacadda u ah siday uga adkaan lahaayeen. Waa ay ka diideen. Aadan Madoobe si deg dega ayuu magaalada Baydhabo ku imaaday. Marka haddadan ninkii ahaa Lafta Gareen waxaa la sheegayaa in uu Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay. Warar qaarkoodna waxay leeyihin wuuba imaadayba, qaarna waxay leeyihin maya, wuu imaanayaa. Saa darteed horta magaalada Baydhabo hayd aad guux weyn baa ka taagan. Dhammaan ninkii ahaa Aadan Madoobe ee hadda xilka loo boobayna hawshii waa u shaqayn la'dahay, waa u shaqayn la'dahay. Dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeedna waxay ka hor imaadsan yihiin wax alla wixii lasoo dhoodhoobay. Marka bal ku soo dhowaada ninka la yidhaahdo Somaliland oo arrin adag caawa ay ka taagan tahay ciidamada imaada darteed ay u dhacday.
Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaali maxaa ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2026-ka, waxaanu halkan aanu ka diraynaa fariin ku socota ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo ugu tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan, waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas-uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aada ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf, adduunyada oo dhan baa xaggan usoo jeeda. Xilligii hore waxaa dhici jirtay in aan in badan ba aan indhuhu soo jeedin. Waxaa imanaya maalgashiyaal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar buu ku maqan yahay, wixii ay la soo kulmeen iyagaa inooga warrami doona insha Allah biidni illahi alkariim. Guul bay kala soo noqdeen safarkoodii, iyagaa ka warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u baahan nahay uun in garbaha la ysqabsado. Waxaan iyagana si gaara aan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga shaqaynaya sida qiimaha badan ee safarkii madaxweynaha aada u tabiseen ee aada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aada u difaacdeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda. Marna waa qarannimo, marna waa wax ka hooseeya. Sidaad qaranka u ilaalisaan oo aad isugu duuban tihiin, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahan nahay uun fariinta weyn aanu diraynaa waxa weeyaan, ajaanabkaasi ama ha joogo buur ama ha joogo bannaan, waxaynu faraynaa in ay muddadaa 10-ka casho kaga baxaan. Fariinta aanu shacabka gaadhsiinayna waxa weeyaan, laamaha amniga ayaa ajahanabka saaristiisa iyo ilaalinta muddadiisa ku shuqul leh. Shacabku gacanta kuma qaadan karo. Dadka ajaanabka ee dalka ku nool waxa weeyaan sidaa ay nabadgelyada ugu joogaan ayaa la doonayaa inay nabadgelyadooda ku joogaan muddada loo qabtay. Ciddii shacaba ee la timaada in ay gacanta ku qaadato waxa weeyaan waa sharci jebin weeye, tallaabaa laga qaadaya iyagana. Laamaha ammaankana waxaanu faraynaa in ay si wanaagsan u tabaabusheeyaan.
Ujeedada loo saaraya maxay tahay? Mida kale, waxaa jira, wasiir, ajaanib sharciya leh maydaa kala saarin.
Dhammaan ajahanabka sharci darrada ah waanu ku bilownay. Waa inaad la socotaa wanaagsan intaanaad su-aasheena weydiin. Marka insha Allah fariinta aanu diraynaa waa taa. Waxaa loo saarayaana waa amnigaa la ilaalinayaa. Ciidamada nabadgelyada ee maalmahan baa waday jeekinkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Somaliland oo Soomaaliya oon ahayn Etoobiyaan iyo Yamaniin. Kuwaas ajaanibka saarasaan bay ku jiraan mise kuwaad saarasaan waa Itoobiyaanka iyo Yamaniintii, Carabtii kuwa?
Afku aan ku hadlay ma Faransiis ba?
Soomaaliya.
Soomaali maxaa ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Muddadaa 10-ka casho ah bay kaga baxayaan dalka ee sharci darrada ku jooga.
Waayo wasiir, waa ogtay Somaliland dee waa dal. Marka horeba dadka bilaa sharciga ku joogay nidaamka maydaan idinku khaldin, mana aha inaad sharci marka horeba u samaysaan?
Waxa weeyaan waddankeenu xuduud dheer buu leeyahay oo siyaabo badan baa loo soo geli karaa. Dowladdeenuna waa dowlad imkaaniyaadkeedu uu koobnaa. Laga bilaabo maanta waxaanu ku dadaalaynaa in aan inta joogtana laga saaro, inta dambena waa la adkaynaya insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad dhegaysanayseen muuqaalkan ka soo baxay ee naxdinta leh Somaliland. Somaliland waxa ay muujinaysaa cadaawad weyn oo u qabto Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed, shanta gees ee Soomaaliyeed. Waxyaabaha hadda warka ka keenaya in dalka ay ka masaafuriso cid kasta oo aan ahayn deegaankaasi ayaan inaga dhacaya. Kow, waxaa jirta nimankii Islaamiyiintaha in ay ku soo socdaan dhammaantood Somaliland ay kusoo wajahan yihiin, hadday noqdaan kuwa Soomaaliya jooga, hadday noqdaan kuwa Yeman jooga, hadday yihiin kuwa Xamaas loo yaqaano, hadday yihiin kuwa Xisbullah loo yaqaano, hadday yihiin kuwa Iiraan jooga, hadday yihiin nimanka la Boko Haram, hadday yihiin war maxaan ku leeyahay, habeen baan ku dhihi karaa, dhammaan ururadaas oo dhan waxaa la sheegayaa in ay kusoo wajahan yihiin Somaliland, sababtoo nimankii meel laga gaari la la'aa ayay base siiyeen, base, military base ayay siiyeen iyo siyaasad bay u siiyeen. Oo hadalka horka waxa warka ka keenay horta waa arrintaasi. Marka caawa warbixintu way badan tahay, horta taas ayaa jirta, horta la qabsada. Warbixinihii hore waxaan kusoo gudbiyey in ciidan la keenay Somaliland, la keenay Berbera, ay kasoo degeen, tiknika wata, diyaarada wata, drone wata, diyaaradaha helicopterka wata ayaa kasoo degay, sidii wararka ay sheegayeen. Inkastoo laga qarinhayo horta diyaaradahu, waxaa la sheegayaa in laga qaran shacabka, oo diyaaradahu intay marka gudaha intay badda dhex tageen ayay kasoo duulayaan, waxay imaanayaan si habeennimadkii soo duulayaan, waxay soo degayaan garoonka Hargeysa iyo deegaamo kale oo Somaliland ka tirsan. Horena waxaa usii joogay ciidamo fara badan ayaa jooga. Hadda laakiin waxaa la dejinaya qalabkii ayaa la dejinayaa, oo ay kamid yihiin waxyaabahan juwaanada lagu shubo carrada lagu shubo ay kamid tahay ayaa horta la keenayaa. Sida darteed hadda Somaliland waxaa arrintaasi ka keenaya waxay tahay in lagu soo wajahan yahay. Saa darteed waxay leeyihiin yaana lagu soo gabanin ayaa horta arrintaas jirta caawa, horta waa qabta dhaha. Sidaa darteed waxaa jirta oo kale in uu sheegahay ninkaasi hadda warka akrinaya, war ajaanib maxaa u taqaanaan?
Ajaanib waxaan u naqaanaa cid kasta oo deegaanka Somaliland aan ahayn waa ajaanib. Hee, dadkan yaa kala garanaya? Ha, waa la kala garanayaa, xagga lahjada lagu kala garanaya. Aniga hadlahaya iyo adiga i dhegeysanaya iyo qofka reer Somalilandska isku luqad maaha, isku lahjad ma aha. Koonfurka lahjad gaar, koonfurta oo dhan lahjad gaar ay leedahay. Majeerteeniya lahjad gaar ay leedahay. Jabuuti lahjad gaar ay leedahay. Deegaanka loo yaqaan dowlad deegaanka ama Ogaadeniya iyadana lahjad gaar ay leedahay. Marka iyagu lahjadooda waa gaar, way xidhan tahay. Jabuutina ku lahjad maaha, kuwan kale Majeerteeniyana ku lahjad maaha, dhulka Ogaadeniya ama dowlad deegaankana ku lahjad maaha. Saa darteed waa marka qofka waxaa la saar. Maxaan idiin sheegayaa, hadda ka hor waxaan maqlay nin sheekha oo ka hadlaya Hargeysa ahayd. Ninka marka waa imaam masaajidka tujiya. Mafiir meesha dadku ka gaadheen, meesha wax ka gaadheen. Markaasuu si kale u dhigahayay, laakiin warku suu u dhigahaya aan idiin sheegayaa. Ninkan wuxuu ahaa nin koonfur ka imaaday, masaajidka soo tukaday. Marka masaajidka dadku u tirsan yihiin, way xisaaban yihiin. Markaas waarye, xageed ka timaaday? Wuxuu yidhi, Xamar baan ka imaaday buu yidhi. Yaad kusoo degtay? Waad fiiriya, yaad kusoo degtay? Walaashay baan kusoo degay oo ah magaalada Hargeysa xaafadaha mid degan ayaan kusoo degay. Oo yaa qaba nin noocaas? Ma Habar Awal buu ahaa, ma kan buu ahaa, ma kala garanayo wuu sheegay. Si uu ninkii xogtiisa u soo ogaado ayuu xaafadii buu ninkiibuu soo raadiyey, waa soo helay informationkii. Marka saas yuu marka ku helay. Haddaba wararkaasi ayaa la sheegayaa.